Asxaabta, soo dhawaada. Videogan wuxuu qaas u yahay, hadda videogan wuxuu qaas u yahay waa taageerayaasha Arsenal. Taageerayaasha Arsenal, asxaabta kale oo sportskan waa nala dhegeysan kartaa. Kooxdii sanadkii dhaway dadaashay, taageerayaashooda jilbaha dhigtay, wax waay dadaal badan sameeyey, kadibna uu waqtiga ka heliyey, waqtiga kooxdu ka heliyey. Hal mid aan ii sheegaa, taageerayaasha Arsenal u sheegaa, taageerayaasha kale hanala qaataan. Weligaa adoo ra-iisul wasaare heli karo, wasiir ma lagu qanco. Adiga oo madaxweyne heli karana, weligaa ra-iisul wasaare ma lagu qanco. Waxaa la raadiyaa weligaaba jagada saraa la raadiyaa. Markaa weysid oo tabar kuu diido, tan labaad ku qanac. Arsenal haddaan ahnay, jagada saraa raadinay, isku dayaa sameynay, waa heli weynay, waxaa ku qanacday jagadii labaadaa ku qanacnay. Aad iyo aad jagadii hore. Weligaa meel sare aduu tegi karo, meel hoose ha raadin. Meel sare aduu tegi karo, meel hoose ha raadin. Kor raadi, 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 raadi. Markaa weysidoo tabar ku cisho, sida Arsenal oo kale isdhiib, dhima laho. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa rabaa waxaa yar inaan ka hadlo bixitaanka Xhaka iyo ciyaartooyda Arsenal rabto suuqa kuwa inay ku fardhisar iyo inuu kuwa kasoo xareyso. Sidaa ognahay, nin dhiig badan, baasas fiican, sanadkan goolal badan dhaliyey, dadaalay, dhiigga kooxda ahay, kabtan hore ahay, inkastoo markii dambe laga qaaday. Granit Xhaka, nin weyn la Garanda, waana dhaaf. Bayer Leverkusen ayuu gelayaa. Aniga waa jeclahay Arsenal inuu iska sii joogo, laakiin asaga iyo maamulka ku heshiiyeen. Iyaduu ninkii ahay iyo Arteta u tageen, fasaxa tahay. Ciyaartooyda xataa waa ku qanci waayeen. Kadib ciyaartooyda waxa way niman mushaar qaato masaakiina waay. Waxaa lagu qanciyey inuu Xhaka fasax kooxda ka yahay oo Bayer Leverkusen iyo Jarmalka meesha horba gala. Bayer Leverkusen heshiis la gaartay. Xhaka waxaa lahay waa baas macaan tahay, waa tuuri dheer tahay, geesaha fiirisaa, dhiig waa leedahay, buuqaadu waa badan yahay, xamaasadaa leedahay, laakiin 30 jir aa noqotay, waxaa lafac tahay asxaabtayda. Yaa dhaha qof asxaabtayda oo 30 jirto waa waayeba, kulli waa ka wen yihiin. Qof aa aqaan oo 30 jirto yaa waaye? Warkan ugu yara aqaan xataa 30 waa dhaafee. Adi fartun balbalaarka iska dheh. Xhaka waxaa la fartun balbalaarka lafac noqotay. Banooniga ma raaca kartid, wuu ku agmaraa. Adigii Thomas Partey, De Bruyne ayaa iska celi weyseen. De Bruyne koox adag waaye, hadda waxaa iska celi weyseen Southampton. Liverpool waaba koox adag, hadda waxaa iska celi weyseen West Ham. Maxaa qabateen markii dambena? Ii sheeg. Waxaan burbursataa lahay Nottingham Forest iyo Brighton. Fasaxaa tahay, ilmaha yaraa naga nii jabisay. Nimanka 25 jirada aa hadda dadaalaya. Allah, adi nin dadaal badan waa ahayd, laakiin niman yaryar oo caaboona la rabaa. Jorginho kale, Jorginho Arteta saaxiibkiisu hay, saasuu ku joogaa asaga laftigiisa, laakiin suuqa hadda la dhigo. Adiga waryaan iigu daaline. Arsenal suuq waxay ka rabtaa ninkii ahay Declan Rice iyo ninkii ahay Caicedo. Declan Rice nin gool dhaliya ma yahay? Waa maya. Declan Rice waxa waaye nin badanaa geesaa u furfura banooniga, laakiin waa raacasho fiican yahay, waana Ingiriis. Haddana 17 foul oo galaa, laba xabaa laga dhigaa, 15 cafis waay, sideedoo galaa halaa laga dhigaa. Annaga nin Ingiriisa anaga maqan, Saka noo jooga, nin iska maskiina waayo. Holding mid kale lo qabiil yaroo meeshaan degaan, luuqan uu ka dhashay, luuqan qabiil yaroo dego uu ka dhashay. Wax meeshaan qabiila la isku dilay. Grealish hal maraa taabanay, sideed foul loo dhigaa, halkii foul sideeda. Halkaasay ka hadlaya Henderson iyo inkastoo ayaga tabar ciishay waagii Paul Scholes dheeli jireen, waa isha Nicky Butt, Parlour oo kale la rabaa, baalkii Lee Dixon iyo Tony Adams oo kale la rabaa, dhalad inaad tahay Alan Shearer oo kale. Waxaa la saaxiibka isha Declan Rice keensanay, na dhaaf. Thomas Partey xataa meelaha loo firfiraa, 30 jir waayo, 30-kay dhaafeenba. Nin kaloo loosasiido Arsenal waa keenaysaa. Waraa jiro. Waxay rabtaa Joao Cancelo in Man City inay naga gedi doonto ma malaynayo, way nagu xumaan doontaay. Lambar duwahana waa adag yahay. Marna ninkan ku nasi, marna Joao Cancelo ha ku dheela, marna waxaa ku nasiisaa geedkii. Holding fasax waaye. Holding kooxda Luton loo hadda soo dalacdaa la siinaa. Pepe fasax waaye. Midkaan la dhahayo saaxiibkay Liica Taleeg iyo maxaa lahaa Vieira Fasax waayo, waa la fasaxa, inkastoo mustaqbal uu leeyahay oo wallahi magaci Vieira wata hal celiyo Arsenal, laakiin aniga Arsenal magaci Vieira nin wato khatara saasaa lagu celinaa, uuna yar yahay, mustaqbal fiican uu leeyahay. Laakiin Cedric Soares mid lahay fasax waayo. Horta midka Holding laayo Luton intay qabato xataa inay diidaan ka baqaa. Taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay sanadka dambe Mason Mount aa rabnaa, xataa Mount aa rabnaa. Mount oo kale haddaan helno lulu waayo, booskaas lambar 10-ka wuu buuxi karaa, Odegaard wuu nasi karaa, garab wuu fuuli karaa, laakiin Chelsea mana siine, taas war waayo. Sidoo kale suuqa Arsenal waxay ka raadaysaa lambar 9 dhaliyo buuxo ah oo sanadkii dhali karo 20 gool. Ninka Allah Gabriel Jesus waa ririixa dadka, waa googoynaa, garab camar waayo. Wuxuu dhalina hadday u badato 7 gool. 7 gool ma annaga wax noo tarto. Waryaan iigu daalina, sanadkaas suuqa waa la gelaa. Ninkii Arsenal lahay kooxdiisana sanadkan ee waxay qaaday basketballka toddoba kulan oo la dheelay, nimankii LA Lakers oo LeBron James u dheelayo iyo waxay ka badiyeen afar kulan ay ka badiyeen, saddex maxaa la sheegaa, afar, 2 iyo 2 ay ka badiyeen. Waxaa iskale Kroenke, iskale Kroenke iskale lacagta uu gelinaya basketka Arsenal muu geliyo xoolaha xoolihiisa. Sanadkan Arsenal dhiig leh, Arsenal tartami karta, Arsenal ka xoog badan Arsenaltii darad arkaynay. Arsenal indhaha shidanayso, niman Ingiriisa wadato, Mount, Declan Rice, Jinni iyo Jan iyo balaayo dhan arkeen. War waraa jiro, war war aa jiro, bal waxa nagala qabto. Videoga inaan dheereeyo ma rabi, saan uu iigu sii dheeraaday. Videoyo kalena waa arki doonaa Arsenal waxay soo kordhiso. Laakiin Arsenal iyo Arteta, Bukayo Saka soo nastay, bedel leh, Trossard iyo Martinelli, Gabriel Jesus oo lambar 9 dhaliyaa la keenay, Mount oo laga nasinayo libaaxa Captain Odegaard, dhexda ay iska kaalmaysteen, Partey oo joogo, Declan Rice iyo la keenay isheeg ninkii la lahayo Sosido. FIFA Arsenal la leeyahay.